Haddaad tahay ganacsade Islii ku dhaqan, sawirkeeda muhiim ayuu ku yahay, oo waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa mukulaal ama yaanyuur meeshay mac ku barato ayay ku macalul go'daa. Birito way soo laabanayaan. Waxaa laga yaabaa adiga daawanaya ganacsade in dukaankaaga kugu timaado sidaanoo kale ahna kuu indhasarcaadiyaan, alaabtaadana ay kaaga qaataan. Si taasi kugu dhicin, daawo muuqaalkooda ama sawiradooda, muhiim ayuu ku yahay. Lana wadaag qof kasta oo ganacsado ah, hadduu yahay ehelkaaga, hadduu yahay asxaabtaada iyo hadduu yahay dadka kuu dhowba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Halkaad nagala jaan qaadaysaanna waa channelkeeni Caaisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay soo dhawow oo subscribe inoo saar. Haddaad nala sii joogto, sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka noo laagarayso. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr, meel kasta oo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Bilashada bisha Ramadaan waxaa inooga dhiman wax fara ku tiris ah, aan dhammayn toddobaad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aniga iyo adigaba inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad, Ilaahayna inaga dhiga kuwii ka faa'iidaysta bilashada bisha Ramadaan, kheyrkeedana inuu Ilaahayna waafajiyo, Ilaahayna naga dhiga kuwa loogu dembiga dhaafo, Jannatulfirdowsana loogu bishaareeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabta. Inta aan muuqaalka u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa inaad soo booqataan channelkanaga kale ee Lucky Family. Halka ayuu saaran yahay. Fadlan qaybta commentiga ayaan pin ku xirayaa. Fadlan soo booqo channelkeena kale ee subscribe inoo saar. Fadlan 10,000 waxaa ka dhiman wax aada u yar, wuxuu marayaa waa 5800. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan qof kasta oo daawada in uu kusoo biiri doono channelkeena kale oo aad noo subscribe gareyn doonto. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aan jecelahay inaan halkan idinkula wadaago, alaabana aan jecelahay markaan arka muuqaalkaas inaan idinkula wadaago, waxa uu ku saabsan yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda tan Islii iyo dhibaatada ay ku qabaan tuugnacaseedka inta badan soo wajaha, kaa oo dhibaatooyin kala duwan u geysta. Mararka qaar wixii dayacanna uu halkaasi ku qaato, hadday tahay dhar, hadday tahay boorso, hadday tahay lacag iyo hadday tahay taleefon, wax kasta oo halkaasi ku dayacanna hore ayuu asturayo, waa u qaataa. Inta badan ganacsatada waxaad moodaa horumar ballaaran inay ka sameeyeen dhanka kaamirooyinka ee dukaamada ah. Inta badan dukaamada afarta beenajaho ee dukaanka waxay ku xiraan CC camera, ayagoo u gol leh inay bal ku ilaaliyaan dukaanka, tuuggii soo galana ee halkaasi ka arkaan. Laakiin mararka qaar waxaa dhacda in aan lala kulmin xilliga oo tuugga wax qaadanayo, laakiin gadaal markii laga fiiriyo laga arkayo ninkii tuugga ahaa oo danaystay ee dukaanka wixii yaalna halkaasi ku qaatay. Kaliya waxaa la ogaanayaa cidda ku xaday, ma ragbaa mase waa dumar, intaas unbaa laga ogaadaa. Inta badanna waxay sameeyaan muuqaaladaasi markii ay la kulmaan waa ay soo jarjaraan, kadibna baraha bulshada ayay soo geliyaan, ayagoo u gol leh haddii muuqaalkaas aad aragto qofka tuugga ee alaabtaas qaatana birrita uu ganacsigaaga adig kugu yimaado, balse aad u ogaato inuu yahay qofka qofkaasi soo dhacay, muuqaalkiisana aad hore u aragtay, adigana halkaasi aad uga diyaargaroodo sida aad isaga caabin lahayd. Haddaba maanta muuqaalka aan jecelaha ayaa wuxuu yahay mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo wiil dhallinyaro ah aad moodo inuu iska qabow yahay, dukaankiisa iska fadhiyo, ayaa waxa u imaanayaan saddex dumar ah, kuwaasoo inta badan nafta ku dhibay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa iibiya alaabaha wholesale-leyda ama dharka dumarka ee aad ku xirtaan Kenyaanka iyo ajaanibta gaalada ah ee dharka gaagaaban ah. Halkaa ayay tagaan weliba ayagoo saddex ah, labana waxay isku dayaan in ay mashquuliyaan qofka dukaanka iibinaya. Bal muuqaalkana aan daawano, reactionna aan ka wada bixino qaabka ay wax u qaadanayaan. Bal muuqaalka aan isla daawano marka. Daawadayaal, dukaanka waa kan. Halkaana waxaa idinkaga muuqato laba dumar ah oo ah laba dumar oo da-doodu tahay mid weyn, Ilaah baa weyne, laakiin waxay si toosa usoo abbaarayaan wiilkan dhallinyarada ah, waxayna bilaabayaan in ay weydiiso fanaanada halkaas saaran. Wuxuu ku leeyahay: "Wholesale miyaa rabtaa mase retail?" Waxay ku leedahay: "Retail ayaan rabaa." Wuxuuna ku leeyahay qiimo ah 800 oo shilin, una dhiganta $8. Dhankaa shishe waxaa idinkaga muuqato waa naag kale oo la socota labada naag, laakiin iska dhigaysa inaysan shaqa iyo shuqul ku lahayn.
Labadan dumarka ah waxay isku dayayaan in ay dhahaan waa qaali alaabtii uu gadaya wiilkan. Wiilka halkan hoose ayuu fadhiyaa. Waxaa suuragala inaad aragtaan hadda lugtiisa oo halkaa ayuu fadhiyaa, oo waxaad aragtaan hadda madaxiisa. Wuxuu bilaabayaa in uu uga jawaabo su-aalaha ay weydiinayaan. Si fiican ayaan filayaa inaad ula socotaan muuqaalka. Haddaba tan kale oo saddexaad waxay iska ilaalinaysaa dhanka bannaanka, balse ay halkan u timaado waxaa jiro jawaan alaab ah oo halkaani ku dayacan. Weliba waxay taallaa dukaanka bannaankiisa, halka ay labada dumar taagan yihiin. Dukaankaa soo jeeda waxaa weli mashquulinaya qof kastama wax ka iibinaya. Ayagana waxay iska ilaalinayaan in uu yimaado qof kale halkaana lagu qabto. Waxay isku dayayaan in ninkii ay mashquuliyaan, wiilkii dhallinyarada ahaa. Waa wiil iska qabow, maskiin, wuu iska fadhiyaa, macaamiishu way kor taagan tahay, laakiin waxaa moodaa inuu si isaga qabow yahayba uu iska fadhiyo. Gabadhii saddexaad waxay bilowda marka jawaankii alaabta ahaa inay toosiso. Waa uu jiifay. Waxay isku dayaysaa bal in la qaadi karay in kale alaabta inay tahay, laakiin halkaas waxaa ku jirto alaab aada u tiro badan. Waxaadna dareemaysaa qarash aada u tiro badan in halkaasi alaab loogu iibiyo halkaasi qof uu dhigtay. Haddaba naagtii saddexaad waxay bilaabaysaa in ay haddana gacanta ku qabato iyadoo gadaal iska eegayso. Wiilkan maskiinka ahna waxaa isku xirayba labada naag ee aadka u waaweyn, maba arkaba qofka saddexaad ee dhanka shishaf taagan. Waa kan maskiinka, waxaa la weydiinaya su-aalo oo waxaa laga weydiinaya dharka imisaad gadaa, intaas waa nagu qaali, maxaad naga dhimaysaa? Laakiin hooshii waa lagu sii dheereynayaa. Naagtii gacanta ayay ku dhigtay, waa jawaan cagaar alaab ah, gacanta ayay ku haysataa. Waxayna bilaabaysaa hadda in ay dhaqaaqdo oo waxay, yes, ugu dambeyn waa ay baxday. Jawaankii alaabta ahaana ayadoo la liileecayso oo aan qaadi karin ayay halkii ku qaadatay. Waxaa isugu soo haray marka labadii kale ee tuugada ahaa, kuwan oo haddana isku dayayo in ay maaweeliyaan intay isleeyihiin ugu yaraan naagtii waa ay ka baxday suuqii oo albaabka ay ka baxday ayay isleeyihiin, oo waxay bilaabayaan haddana inay dhahaan waa nagu qaali, wax ku dhaama haddii aan weyno waan soo laabanaynaa, oo halkii ayay ku tageen. Waxaa soo haray marka wiilkan maskiinka ah ee halkan fadhiya. Jilbihii lugihii ayaaba isdul saaranba, muxuu wax iibsadaaba ama ganacsi galaa? Lugihii isdul saaran, wuu iska fadhiyaa, wuu iska qabow yahay. Waxa halka ka dhacayna war iyo wacaal toona uma hayaba, wuu iska fadhiyaa. Jawaankii alaabta ahaa ee jawaan cagaarka ahaa ee alaabta ku jirtayna banaanka ayayba u taallaayo, war iyo wacaal toona uma hayo. Haddaba ganacsatada waxaa looga baahan yahay marka sidaan oo kale ee macaamiil kugu timaado, sideedaba waxaa loo baahan yahay inaad u istaagto qofka macaamiilka ah, adigoo xataa shaqadaada fiirinaya. Qofku wuxuu kaaga baahan yahay inaad u istaagto, oo wuxuu u baahan yahayna qalbi furnaan, dhoolla caddeyn aad wax uga iibiso. Xataa haddii uusan tuug ahayn, waxaa loo baahan yahay qofka inaad u istaagto. Laakiin wiilkan wiil iska qabo oo fadhiga rabo inuu wax ugu jawaabo, marka alaabta keen la yidhahdo uu soo bixiyo, halkaasi wuxuu ku waayay xoolihiisii oo dhan. Haddii uu ahaan lahaa qof furfuran, wuxuu noqon lahaa inuu istaago. Haddii uu istaagi lahaana, halkaasi wuxuu uga badbaadi lahaa in alaabtaasi ka dayacantay laga qaato. Ganacsatada Soomaaliyeed alaaba waa in ay muhiimadda saaraan qofka macaamiisha ah, qofka tuugaana ilgaara isaga ilaaliyaan, alaabtoodana ay sidaasi ku iibsadaan mar walba. Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkaasi daawateen. Wiilka iska maskiinka ah, iska qabow, asagoo fadhiyo ayaa jawaan cagaar alaaba laga qaatay. Saddexdaa naag dhalashadooda waa Kenyaan. Inta badanna waxay bartilmaameysadaan dukaamada noocan oo kale ah ama dukaamada mashquulkooda uu badan yahay. Alaabaha dayacan sida alaabahan bannaan kala dhigo oo qof macaamiil kale ah loo dhigo kalena gacanta ayay ku dafaan oo tartiib ayay u qaataan. Labada naagoo ugu horeyso waxay mashquulinayaan ganacsadaha, tan saddexaadna alaabta ayay halkaasi ku qaadanaysaa. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaad la wadaagi doontaan ganacsatada Soomaaliyeed, balse haddii muuqaaladooda ay u arkaan ay aada ugu dadaalaan. Sawiradooda ayaan halkan idiin soo saaraya. Haddaad tahay ganacsade Islii ku dhaqan, sawirkeeda muhiim ayuu ku yahay, oo waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa mukulaal ama yaanyuur meeshay mac ku barato ayay ku macaluul go'daa. Berrito way soo laabanayaan. Waxaa laga yaabaa adiga daawanaya ganacsade in dukaankaaga kugu timaado sidaanoo kale ahna kuu indha sarcaadiyaan, alaabtaadana ay kaaga qaataan. Si taasi kugu dhicin, daawo muuqaalkooda ama sawiradooda, muhiim ayuu ku yahay. Lana wadaag qof kasta oo ganacsado ah, hadduu yahay ehelkaaga, hadduu yahay asxaabtaada iyo hadduu yahay dadka kuu dhowba. Muuqaaladan camal la wadaag si Ay dadaal iyo foojignaan dheeri u sameeyaan. Mar walba waxaan jecelahay inaan halkaani kula dardaarmo ganacsatada meel kasta ay joogaanba in sidaan oo kale ay qabsan karto. Fadlan, haddii uu macaamiil ku yimaado, isku day haddaad taleefon ku hadlayso inaad joojisid, haddaad game cayaarayso inaad joojisid, haddaad xaasaawo iyo WhatsApp ku jirto sidiisaba inaad gabagabayso oo aad u istaagto macaamiisha, ilan ganacsiga waxaad u furatay ama aad u timid ganacsiga in aad aalaaba qanciso qofka macaamiisha ah ee ganacsiga kugu imaanaya. Soo sidaa ma ahan? Hantidaadana ha kuu badbaado, ganacsigaaga iyo macaamiishaadana qalbi furan iyo weji furan ku soo dhaweey, si ay biri u dhahaan qofkaas ayaa qof wanaagsan ah oo macaamiisha soo dhaweeyay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tihiinna, waxaa idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, channelkana aad subscribe inoo saartaan. Asxaabtiina la joogtayna waxaan leenahay muuqaalka oo noo like garaysaan waxay noo taha farxad alaaba inaan halkaan soo fadhiisano, update ka ahaano muuqaalada ugu xiisaha badan ama uga hadalhaynta badan baraha bulshadana hoygaaga iyo goobtaada shaqada aan kugu keeno. Waad ku mahadsan tahay mar kale iyo mar xiga muuqaalkan daawashadiisa. Muuqaalkan kan xiga intaa ku kulmi doonana waxaan idin leeyahay soo nabad ah.